Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda ka difaacay eedeymo uga yimiday asxaabta mucaaradka, kaasi oo ahaa in mooshinka golaha guurtidu ka gudbiyeen muddaxileedka xisbiyada qaranka ay xukuumaddu dabada ka riixayso, islamarkaasina waxa uu sheegay inaanay xukuumaddu wax shaqaa ku lahayn hawshaasi. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Anugu taa ma qabo. Anugu xisbul xaakimkii oo guddoomiye golaha dhexe waan ahay, baarlamankana waan ka tirsanahay, xubin baarlamanka ka mid aan ahay. Anigu ma qabo inay dowladdu xeerkaa dabada ka riixayso oo ay wadwado, ma qabo. Waa maashin rag soo qorqoreen, laakiin anigu waxa dowladda aan ku ogay inay hawshaa ku jirta ma jirto. Walow ka haya ma jiro, laakiin annagu waxaan u aragnaa arrintaasi waxay ka hor timantay xeer 14 oo xeerkii doorashooyinka ahaa, oo ah 10kii sannadoodba in mar la qabto golayaasha degaanka, waayo 5 sannadood kuma filla. Iyadoo 5 sannadood la qabtay tii horeba loo taaglayahay, dee markaa timirtii horeba dab loo waa ayay noqonaysaayo. Dee wixii inay doorashooyinku isku soo wada dhawaadaanoo cidhiidh noqdaanoo dee sanad walba uu waddanku doorasho ku jiro ma aha. Markaa infact annagu arrintaa ma qabno.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa, ayaa waxa uu ka hadlay dibudhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ku yimiday, islamarkaasina waxa uu sheegay inay sabab u yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waniyow haadhe, waxaa laysku qaldayaa doorashada. Horta waqtigeedii madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay, kharashkii wixii kaga aadanaana wuu bixiyey. Annagana ka Kulmi ahaan madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi: waa u diyaargaroobaysaan doorashadu, waqtigeedii ma dhaafayso. Soomaalida waxay tiraa: ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Komishinku cid bay eedeeyeen oo yidhaahdeen: annaga hawshayadii timeline baanu samaynay, 10 months bay ahayd, 10kii bilood xisbiga Waddani la yidhaahdo ayaa wixii aanu qaban lahayn hortaagna oo nala shaqayn waayey. Marka la yidhaahdo dee xisbiyadii, xisbigii ugu mucaaradka ugu weynaabaa komishinkii yidhi annagu la shaqayn mayno, dee ogta inaanay waxba soconayn. Marka stakeholderskii qaybkii ugu weynaabaa diiday inuu komishinkii la shaqeyo, therefore komishinkii ma dhaqaaqi karayo, sidiiba ku taagay. Waktigiina wuu isa soo guray. Dabeedna waxay noqotay inay 4 bilood, 10kii bilood ay qabsadeen, 4 bilood ay ka hadho, dabeedna ay codsadaan oo ay ku kaliftay dantaa ku kaliftay. Marka dee komishinku way caddeeyeen inaanay waktigeedu ku dhici karin doorashooyinku.
Ugu dambayn, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, ahna mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu madaxweynaha Somaliland u gaari waayey deegaanka Badhan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu tegi doono Badhan wakhti ay nabad tahay. Gudoomiyaha oo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa la Soomaalida waxay tiraa: muruqa laba suul ninba si ku ah. Baran nin dagaal doonaya oo rabsho doonaya ayuunbaa tagay. Horta Baran waa degaan, waa degmo ka mida Somaliland, taasi iyadu muran kuma jiro. Laakiin nin rabsho doonaya haddaad adigu u horkacdo, adigoo madaxweynaha Baran intaa u tagtid, dabeedna balaaya ka dhacdo. Yaa Baran waa ogtihiinoo calankeenii baa ka taagan, ciidankeenii baa jooga, wax mashaakil kama taagna. Laakiin nin yimi haddaad tiraahdo hebel muxuu yimi oo aad dagaal ku qaado, dee waxaad u horseed. Markaa nin dagaal doonayuunbaa tiisii u martay. Baran iyadoo oo iska degan oo caadiya ayuu madaxweynuhu tegi doona haddii Ilaha yidhaahdo.